Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa caawa geesiyaasha ciidanka xasilinta caasimadda waxa uu kula afuray duleedka magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa afur wadareed Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo ciidamada xasilinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Sulub Axmed Firin, taliye ku-xigeenka taliska guud ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Siciid Baryare, taliyayaasha labada guuto ee kala hogaamiso ciidanka xasilinta, Gaashaanle Aadan Jeelle Cali iyo Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud. Taliyaha guutada 23aad ee ciidanka xasilinta caasimadda ee Booliisa Militare, Aadan Jeelle Cali, oo ku hadlay afka laamaha ammaanka ee sugaya amniga caasimadda, ayaa sheegay in afur wadareedkan ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho uu caddayn u yahay amniga ay haysato caasimadda Muqdisho, isagoo dhanka kale u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dhiirigelinta ay u sameysay ciidamada.
Waxaan kaa mahad celinaynaa awalan ka soo qaybgalka afurkan, waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo caawa afurkan iyadoo ay hogaaminaysay anuga mahad celinaynaa si gaar ah in caawa afur wadareed lagu sameeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo tii warfaafinta, taliya ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ka socota hay'adaha amniga iyo qayb ka noqdaan. Waxay xaqiijinaya amniga caasimadda Muqdisho iyo hareeraheeda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar, oo ka hadlay munaasabadda afur wadareedka ah, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la afuro ciidamada u taagan xasilinta amniga caasimadda, isagoo ku bogaadiyey inay feejignaadaan.
Runtii waxa ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee wax kasta ka qiimo badan waa in saraakiishan geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee naftood hurayaasha ah ee u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo inay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda inaan u nimaadno, inaan la afurno, inaan waqti la qaadanno, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homework-ga, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin booqashada ay ugu imaadeen ciidamada caasimadda xasilinteeda ku howlan ee geesiyaasha ah, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ka wadaan caasimadda iyo duleedkeeda.
Runtii galabta sharaf bay noo ahayd, taliyaalow, inaan idinla afurno. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa, sida la sheegay, inaan dhiirigelinno ciidankeenna oo inaan garab taagannahay oo ku faraxsannahay shaqada ay hayaan oo dadka Soomaaliyeed ay u adeegayaan ay ku faraxsan yihiin oo maaragtay shaqo weyn dalkan ay ugu maqan yihiin, inaan muujinno, idinla afurno, idinla joogno ayay ahayd. Waxaan runtii ka wasaarad ahaan aad ugu faraxsannahay shaqada ay ciidanku hayaan. Prime ministerkana waa u soo sheegnay markaan halkaan soo aadaynay, wasiiru dowlaha amniga kusimahana inuuna soo raacay ahayd, saacaddii u dambaysaa maaragtay uu ka cudur daartay oo arrimo ku soo baxeen. Waxaan sidnaa salaantaas. Waxaad runtii og tihiin qorraxda iyo dhaxanta iyo kulli waxaa loo joogaa waa dalkan in loo adeego. Dalkan wiil yar oo caasi ah Oo Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey, oo dadkiisii ku caasiyey, oo dalkiisii ku caasiyey, in laga qabto oo dhibaato ku haya. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo dhahaysa: "In takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun." Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguna way xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan oo kale. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan oo jannaana ma ka rajaynayaan. Nimankaas khawaarijta culummadeennu sheegtay, diinteennuna sheegtay, Nebiga sal Allahu alay wasalam markay soo baxayeen asagoo khaniimo qaybinaya, ninkay ka soo farcameen ayuu mid yidhi, uu soo istaagay nin waxaa la yidhi gooman waaweyn oo madax xiiran oo gar dheer oo asagoo dhanba bahal u eg bay ka soo farcameen. Dulkhuwaysiraa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Muxamedow, cadaalad samee. War Maxamedow, cadaalad samee, waxaa qaybinaysa cadaalad maahane." Markaasaa nebigu sal Allahu alay wasalam yidhi: "War hooge, hooge, haddaana cadaalad sameeya, cadaalad samaynaya." Nin asxaabtii ka mid ah soo istaagoo yidhi: "Ii bannee aan qoorta ka gooye, Nebi Allow." "Ka joog," buu yidhi, "waxaa hadhowta dadku ku sheekaynayaan. Ma waxaad rabtaa in dadku ku sheekeeyaan? Ilaa qofkan wuxuu yahay lama yaqaanay, asxaabtii nebigaa loo malaynayaaye, Nebi Maxamed dadkiisii uu dilayey in la yidhaahdo miyaad rabtiin?" buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. "Lama taabanaya, hala daayo." Nebigu waa ku sii daray, wuxuu yidhi: "Wuxuu bilow u yahay qoom soo socda, Qur-aanka akhrinaya, idinka cibaado badan, idinka Qur'aan badan, idinka soom badan, laakiin halkaas ma dhaafaysa diintoodu. Haddii aan jooglayn adragtahum, haddii aan haleelo oo wakhtigaas ay soo xoogaysanayaan aan joogo, la aqtulannahum qatla caadin, sidii Ilaahay reer Caad u diloo kale baan u dili lahaa. Waxaana guulaystay, fatuuba liman qatalahum ow qataluuh, waxaana liibaanay qofkii ay dileen oo janno helay iyo kii dilaba, labadaba, labada xaalaba. Anigu 2011-kii baa nabad sugidda markaan joogay baa culummadii Soomaaliya isugu soo yeeray. Waxaan ku yidhi: "Nimankan waxaa weeye ifta ka keena." Wayna adkaayeen culummo Soomaaliyeed oo ku dhici karta xilligaas hay-adda nabad sugidda meesheeda. Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariistee, baa ka mid ahaa. "Waa bannaanyuu," yidhi, "xitaa maxkamadda iyo waxaasi madaxaad ka wada goyn kartaa." Hadda wixii Xamar nagu dhex mareen raggan waa joogeen, ninkaa odagaa iyo taliyahayga waa joogeen. 11-kii, 12-kii markaan ka saarayna Xamar, Afgooye iyo marka ciidanka nabad sugidda ugu horreeyey ciidan kala AMISOMtii markay Shalaambood nooga hareen baan galnay ilaa Jowhar. Nimankaas marka waxay wax ku leeyihiin naseexo ma leh, waana ma leh. Nebiga sal Alla alay slam baa tamaniyey in la dilo, oo hadduu joogi lahaa xilligay soo bataan, xilli dambey soo bateen oo isaaruusay xilligii Cali bin Abi Taalib waaye, xilligay guruubka noqdeen oo koox meel taagan oo lala diriraya ay noqdeen. Laakiin markaas halkaas nin iyo dhowr qof ay ahaayeen oo ku fikira. Nimankaas marka ayaan ishaynaa, ma dhammaanayaan. Nebiga sal lla alay slam wuxuu ma dhammaadaan, waa la dhammaynayaa. Meel bay ka soo daahirayaan, magac gooni ay ku soo daahirayaan, meeshaasaa laga dhammaynayaa, meel kale ay ka soo daahirayaan, ilaa marka u dambeeya Masiixu Dajaal bay la soo baxayaan ayagoo ku jaal ah. Waxaan la dirirayno horta waxaas diintu noo sheegeen weeye. Ilaahay idankiis waa ka guulaysanayna. Soomaaliya horta waa laga tirtiraya. Mar Daacish ha la baxaan, mar Al-Shabaab ha la baxaan, mar Jabhatu Nusra ha la baxaan, mar Alqaacida ha la baxaan, kun magacay leeyihin adduunka. Laakiin waa kuwaas diintan akhrinaya. Waxyaalaha la yidhi yaqtuluuna ahla alislaam buu yidhi Nabigu sal lla alay slam, dadka islaamkaa bay dilayaan, wayaddacuuna ahla alawthaan, gaaladana waa ka tegayaan, taaban maayaan. Waa aragta markay afduubtaan xoogaa yaroo lacagay ku bedelanayaan, askarteenna iyo qof kale markuu u gacan galana waa dilayaan. Waa tilmaamihii laftoodii la tilmaamay leeyihin. Nimankaasaa lala dirirayaa. Shaqo fiican baan haysin runtii. Waxaan bogaadinaynaa ciidanka in ay adkaystaan. Sidaas wasiirku sheegay, 17-kii Beder bay rabeen meelo badan inay guula ka sheegtaan, laga soo bilaabo Xarardheere, lagu xijiyey Daarunicma, oo sida la og yahay tuuladii u dhoweyd, tuulada maxayd, wasiir? Ballicad. Maantay baktigooda la dhigay, diyaaradii inta lala dul tegey ilaa iyo Bakool. Inay 17-kan sheegtaan bay ahayd maanta, ay guul sheegtaan oo maalinkii Beder Ay yidhaahdaan dagaalkii oo kalean qaadnay, ciidankii baan jebinnay, laakiin waa ku gadoontay. Taliyaashoodii bay uga tagayaan bakhtigii meelahoodii. Marka ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdishona runtii shaqada uu qabtay xalibeen dhaweete Kaaraan baan ku afur. Dadka waa ducaynayeen, meel kastoo la tago duca la hayaa, dadkeennaa loo dhafrayaa, dadkeennaa loo soo jeedayaa. Dalkan wiilashiisii difaaci lahaana idinka waay, khawaarijtaasna ka dhammayn lahaa. Waxaan baraarujinaynaa in hawshaas si fiican loo sii wado, aan laga daalin, aan laga quusan. Siyaasaadka iyo dadka dacaayadaha wadana aan loo gigsan oo loo aan maaragtay loo dabcin in loo gigsado. Dacaayaddan way iska jirtay. Munaafiqiintu masaajidkii rasuulkay joogeen, asxaabtay cabsiinayeen, kulaylkan ma aad ku dagaalami kartaan, dhibaatadan maxaa idinku wacan, ma iska raaxaysataan bay lahaayeen. Waa jirtaa markii wax yar ciidankeennu ay gaaraan kuwa buunbuuninaya, khawaarijtu markay wax gaaraanna naxaya. Munaafiqiintaas xilli kasta way joogeen. Wax la siyaasadayn karana amnigeennu ma ahan. Waxaan bogaadinaynaa shaqada haysiin, waana guulaysta, waan idin garab taagannahay. Xukuumadda dan qaranna runtii waxay ka shaqaynaysaa ciidanka iyo dalkan siduu u baraari lahaa, shidaalkiisa u soo saaran lahaa, dalkan badda waxa noogu jiro malaya sidii looga faa'iidaysan lahaa, qalab ciidan oo xooggan oo tafawuq aan kaga xooggannahay kooxahaas khawaarijta ah, dowladaha deriska iyo la mid noqonnana dalka waa la keenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Guulaystaa idin leenahay, waana guulaysanaynaa. Shaqadana ayaan laga caajisin. Meeshaan waxaa u joogtiin runtii magaalada bannaankeeda waa inaad dadkaasi nabadgelya helaan waay. Allah idin guuleeyo.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.